Magac baynu wadaagnaaye, Allaha idin magangeliyo. Waxbay nagagama xidhnaa, waynu macasalaamaynaynaa, xaduudaheennaynu eeganaynaa, dalkeena xaqiisaynu eeganaynaa. Wadanada ina soo geli doonaa wadano colaad iyo dhibaato iyo rabshado inoo horseedi kara ma noqon karaan. Isbaysyaday degayaan kama dagaalami karaan. Dad muslina oo Soomaaliya oo laa ilaaha illallah Maxamedun rasuulullah leh oo tooda raacday oo Ilaahay dalkoogii iyo dadkoogii u barkeeyey baynu nay. Saqiir iyo kabiir saraakiil baynu wada noqonaynaa. Gaadhayaa dalka afarta hareerood baynu ka istaagaynaa. Ma fahantay? Maanta shalay toole waxaynu raadinayno dhan hadduu maanta gacanteena soo galay, waa inaanu marnaba waa inuu isha saa ugu hayaa. Haa, shalay maanta maaha, shalay maanta maaha. Say wallaahi brofesor Raabay noo jooga, say wallaahi waxa inoo jooga Ilaahay ka taxadiray, say wallaahi waxa inoo jooga luuqad walba futada ku qoraya qalbi. Haa, hadda aad baynu uga fiirsanaynaa Soomaalinimadeenna iyo weynayskeenna iyo awooddeennaynu hadda usoo jeedsanaynaa. Dalkeenu siduu dalalkaa jaarka ee Soomaalida aynu la nahay ugana nabadgeli lahaa, iyagana looga nabadgeli lahaa ayaynu ku tallaabsanaynaa. Wixii wadamada jaarkaa arqaladii nooga keenayana, walaal, arsaaqad dhaafsan mayna, waynu dhowranaynaa. Nabaday daawadayaal baynu leenahay. Islaamnimadeenna, diinteenna iyo dhaqankeennana waynu ku adkaanaynaa, walaal, maadaama aynu imika noqonay qaaradda keliya atee Geeska Afrika ah, maad aragtay, maxaan ku dhahdaay, in la loolami karta unalitationada unalitationadaynu la loolamaynaa imika. Waa qaaradda keliyata ee Geeska Afrika ku taalla ee in the world noqotay, in the world baynu noqonay. Markaas si dhaqan iyo asluub leynu u dhaqmaynaa, ma fahmaysaa? Suurar baa isku soo wada taagaysaa, walaal, taasaa iska soo wada giijinaysaan qalbi. Taa ma arkaysaan ayaad iska soo wada daldalaysaan idinkoo sidaa sanka u taagayo, shafka saa u taagaya baynu meelaha iskugu imanaynaa qalbi. May maqlaysaan? Idinkoo shafka saa u taagayo, sanka saa u taagayo, Ilaahay idinka taxadiray dee, ayaynu meelaha iskugu imanaynaa oo maanta half European noqotee, half European baynu noqonnay. Veto power baynu yeelanaynaa maalin dhow. Maxaa kugu dhacay? Awoodda daahsoon baynu ka qayb gelaynaa. Nuclear baynu samaysanaynaa maalin dhow. Nuclear baynu samaysanaynaa qalbi, caalamkaynu la tartamaynaa. Maxay idinka waxaysan? Wuxuu meynay intaa uun ku joogaysaad moodaysaan? Intaa kuma joogayso. Baashu way naaxaysaa oo way ballaaranaysaa, aad bay u weynaanaysaa. Dabadeetna waa in hareeraha laga qabtaa. Xaduudaheenna waa inaynu sugnaa, dadkiina soo gelay waa inaan ogaanaa, sirdoonkeenna waa inaan aad u adkaynaa, xukuumaddu waa inay indhaha aad u kala furtaa, meel kasta waa inay indhaha saa ugu haystaa. Indho quraanjaynu awalba lahayne, kuwa qabriyada ku jira awal bayna ilaalin jiray. Diiradda waynu fogeynaynaa hadda. Naa dhaq jeelka, baa web saldhigga. Maxay ku dhacay? Ha shaqayso gacanta iyo adinku, lugta iyo gacanta iyo maxaan ku dhahdaa quluubta baynu ka wada shaqaynaynaa qalbi. Ya wabaa web waynu ugu sheegaynaa. Haye, farxaddana saasaynu u dabaaldegaynaa. Allah ya Cabdiraxmaanna Ciro waynu ka bedelnaa. Cabdi waxaynu u bixinaynaa Cabdiraxmaan, maxaan ku dhahdaayey, Ictiraaf. Cabdiraxmaan Ictiraaf baynu u bixinaynaa madaxweyneheena. Ciro dambe ma soo qori kartaan. No Ciro, no. Hurdadu caqligay kordhisaa. Madaxweyneheenu in badan buu si fiican buu u seexday, halkii goolka uga baahnaydna wuu dhaliyey. Nacalaa shaydaan ku yaal. Maanta laga bilaabo waa Cabdiraxmaan Ictiraaf. May maqli qalbi? Madaxweynaha meelaha maca haddaad macameeg qaadanayso, hiidku ku gaadhsan yihiin. Cabdiraxmaan Ictiraaf baad leedahay. Mayla socotaa? Aad iyo aad, aad iyo aad. Shaashada garaaca qalbi, shaashada garaaca. Alalalalala, muxubada ay waalaysaa, waa muxubada. Ma inaad seexdaad moodaysaa? Waa muxubada, muxubada weeye. Ya Samaroonno kool bay noo direenoo koolkiina waana laga qabtay. Waarayaa laandheerayaashaba meesha iskugu yimid oo liible kool bay direen. Ya Ilaahow koolka toos nooga qaba bay yidhahdeeno, toos baa laynooga qabtay. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ya rinko koob ahaan ma ugu geynaa iyaga qalbi? Awdal koob ahaan ma ugu geynaa oo ma nidhaahnaa koobkii idinkaa ku guulaystay, goolkiina idinkaa dhaliya, waa markiinii maqaadiri way dhammaadeene mirqaama. Allah Allah, ma ugu geynaa hadiyad ahaan oo ma nidhaa hadiyad weeye? Waad sooqa qabanayaa.
Alla barwaaqo.
Na ayaan da inoo tunde, maasha Allah. Na maanta adduunka dhan waa laga faraxsan yahay, reer baa ooyaya oo leha adduunkii. Wallaahi bilaa qaylada ka dhacaysa TikTok waad yaabaysaa. Ayaan.
Hambalyo. Hambalyo inaadeer, dhammaanteenba hambalyo.
Hambalyo inaadeer, hambalyo.
Hambalyo, hambalyo inaadeer, Hambalyo.
Somaliland, dhammaantiin hambalyo.
Hambalyo inaadeer, hambalyo ayaanay.
Hambalyo mugii miisaan laba lagu diray.
Halka ayaa la qaado. Ma kaaga qaad, iyadaa iska leh. Yaa haystay?
Ayaanay maanta Nahay dhammaantiin waxaan leeyahay soo hala soo qaato calanka Somaliland, hala muujiyo isku duubnideeda, hala muujiyo.
Adaas ku dheh.
Somaliland maanta waa wadan, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dadka reer Somaliland ee dhabar adayga 34-ta sano soo taagnaa, inankii maanta dhashay, inankii shalay dhashay, hambalyo, hambalyo reer Somaliland, meel kastaa joogtaan, meel kastaa joogtaan wayna hambalyanayaa. Reer Somaliland guul baan leeyahay. Annaga jinna ahaadee, jin cirfiidna ahaadee, wixiina taageer cifriid, ilaahow mu tijaar cawr xataa na taageer. Tijaar cawr ma garanaysaan? Mu Somaliland aqoonsado.
Halis weeye musalsalan ku dhahaa halistan
Waa sidaa, waa sidaa. Gabadha muudka geli ayaan, dad baa iska soo qabsanaya bilaa muude. Oo inaadeer ayaa way mashquulsan tahay.
Ku maqlayaa walaalo, ku soco.
Reer Somaliland Guul iyo gobonnimo ayaan waxaa leeyahay halgamaaga weyn reer Somaliland, Switzerland, dadka Jarmalka, Switzerland, meel kasta adduunka, Australia, Norway, Sweden, Denmark, meel walba jooga, UK, dhammaan waxaan leeyahay waynu guuleysanay. Reer Somaliland meelgii wadanka inta joogta waan guuleysanay. Imika waxaa noo yaalla keliya inaan ka shaqeyno isku duubnideenna iyo ammaankeenna. Sidii hore ma nihin oo wadan baynu nahay. Wax kasta oo xunba hadda u diyaar garooba, in ma garanaysaa dadkeena lasku diro u diyaar garooba, in ma garanaysaa wax walba, laakiin waynu ka horeynaa. Waxa heesaha inoo baxaya aynu samaysanay waxa weeye heesii ka turjumayey 34 sano ka hor baa la sameeyey, haddana maanta waaqaca taagan, maanta heesuu ka hadlaya. Hees kastoo aad saarto waxay ka hadlaysaa inay Somaliland, reer Somaliland waxaan leeyahay
Calanka soo wada qaata, ilma adeerayaal.
Soo wada qaato, qof kasta halkan soo qabsada calankaas soo qabsado. Waxaan leeyahay hablaha geesiyaasha, waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Maanta Somaliland bay taagan tahay, guul iyo gobonnimo intii soo halgantay. Ilaa aynu calanka Somaliland Qaramada Midoobay geyno ma fadhiisan soconayaa. Waxa weeye markaynu calankeena ka taagna Qaramada Midoobay, markaasaynu fadhiisanaynaa, markaasaynu waxaan ku dalkeena dhisanaynaa. Waxaa inta kale waxaan leeyahay walaalayaal, aynu hawshii aynu wadno, aynu ku soconno, dib ha u noqonin, hore u socda. Waa furihii, tani waa furihii, maaha qafulkii, maaha, waa furihii. Imika waxay noqon doontaa tusbax la furay bay noqon doonaan. Wax ka waaweyn baa soo socda oo aad ku farxi doontaan. Guul iyo gobonnimo aan leeyahay reer Somaliland meel kasta aad joogtaan, hablo iyo wiilal, hablihii aad ka wanaagsanaa ee kasoo shaqeeyay Somaliland inay waddan noqoto, dadkii jeclaa, intii ku faraxday, inta dhashay, kuwa caawa dhalan doona, kuwa caawa dhalan doonana waxaan leeyahay soo dhawaada. Annagu in badan baan soo taagn.
Inanka telefon baa soo galay dee, hadlo, maasha Allah.
Kool baa soo galay, warka keena, warka keena.
Haa, wallaahi dhagdhag.
Soo dhadhawaada, ducaysan.
Hambalyo ayaan halkanay saaxiib, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Hambalyo. Naagta keliya tee sharaf ay ugu gaadhay ee maalin keliya ta calankeyga kasoo horjeedsan, ee maalin keliya ta calankeyga ka guurin oo dhulka ma isla dhacdaa baan isleeyahay dhulka.
Isla dhicina, isla dhicina. La Ilaa xalay wallaahi bilahi.
Hankii qaranka, hankii qaranka dhaboobay.
Barwaaqooy walaalo.
Xalay meegag baan ka qaatay sow
Ayaana ducaysan.
Wallaahi marka waan ooyaa xalay banaankan ayaana carar, xalay WhatsAppkaaga ii soo geli waayey dee.
meegag layf. Xalay halkan joogay, xalay meegag baan WhatsApp kugu jiray.
Ya.
Meegag baan WhatsApp.
Banaanka naa mar waqa xalay banaankan cararay.
Waa laydin aqoonsaday, laydinma aqoonsan.
Naa maxaa tiri? Ma banaanka dhulka qabow naylana waa ku salaamayna, ma banaanka qabow waad carartay.
Hooyada
Walaayo dhegeysta, tuulada yaraan deganahay 40 dhime magaalada degan malaa Somalilandba ma dhaxalaanu banaankan cararay ilaa caruurtaydu way
Walaa wallaahi dadku way wada qiiroodeen, wallaahi Ilaahay riyadooda ha u rumeeyo.
Bay tiri caruurtaydu way waasheen, inagu Somaliland baynu naho waa laynaa. Talabaad waxaa la yidhi South Sudan bay nagu dhawaaqday iyaduna, ma maqashay?
Ah.
Hadda haa, haddaan maqlaya hadda.
Way ku dhawaaqday iyadana waddanka labaad ina aqoonsaday.
Waxba inoo maadhi, waa kii labaad, maasha Allah.
Ingiriiskuna Ingiriiskana nin Yahuudiyaa xukuma, Ingiriiskuna wuu ku soo xigaa.
Haye.
Marka bishaaro Ilaahay
Dee anigu waan guuray, anigu waan guuray qalbi.
Ayaa joogay de, ayaan ayaa joogay
Alxamdulilah.
Anigu waan guuray, jiirkayga socday socday.
Calaykum ayaanay.
Calaykum asalaam waraxma.
Fiicanta inaadeen.
Aad baan u wanaagsanay inaadeero, see tahado?
Fiicanay wallahi, masha Allah.
Alxamdulilah inaadeero, hambalya dee.
Saaxiib hambaliya baan kur kamarad anoo TikTok.
Somaliland ay hambalyo. Ayaan sitaawaay qadaadweyn damboon eryanayo Twitterka aan ku caayayoon buufinayaa, waan kala raysanaynaa qolooyinka.
Alxamdulilaahi shukri.
No more buufis in adeero, khalaas way noo kala dhamaatay. Warqadaheeni waan kala qaadanay.
Kuraasidaad saa imika ugu fadhiisanaysaan, kuraasida ayaad saa uga fadhiisanaysaan oo lugaad fidinaysaan.
Bas imika xaggaasun ka daawaa ka dhacaysaa.
Ah,
Buufis iyo Twitter aan is eryanayna iyo mayg la isku qaadanaya iyo ma jirto, iyo Somaliland baa la yidhaahdaayo waynu kala goonay, wixii waa laga soo way dhamaatay.
Allah
Maasha Allah, naylana waa ku salaamay inaadeer.
Inaadeera qaali barwaaqo, waan ku salaamay inaadeera macaan. De ayaan sitaa wayna kuna meel baynu ka xidhnaa, message baan kuu soo dhigaya de mabruuk.
Thank you inaadeer, thank you.
Luuqan kaaga soo sheegay, mabruuk yaa inaadeera macaan.
Thank you inaadeer, thank you.
Maxaad ii caaya walaala? Maxaad ii caaya? Macalankayga adigu cunaysa, la ilaaha illa Allah. Na walaal soo follow gareey reer Soomaali.
Walaal wuu tegay kani cawridayaa, ciilisbadayaa, caloosha ku xanuuntayaa, qaraxdayaa, umaad qaadana si walaal meega anaa kuu qaadanaye, anaa kuu qaadanaya meega dhulku kula go'yaa, hooyadaa indhaha ka hoostayaa, qalbiga ku jabiyaa, ayeedaa ku buufisayaa.
Aa kamaradii ma shidatay? Waa open the camera.
Wuu tegay kani walaal, kani caalam duulduula. Annagu landris baana laydhaa, caalamkaanu la tallaabsanay, waanu u samirnay, waanu u dhimanay, waanu u haraadnay, waanu ku faraxsannay. Maanta inaad oydana in badan baanu sugaynay. Qalbi oy si xun weliba u barooro, halkaa dhulka isla dhac, naasaha dhulka ku garaac, bal nuhiidkuna gaadho wadhlo, intaasaa kugu filan qalbi sogaagamaan jarin.
Dhulkaan la dhacday ma waa jiidjiiday baan ku yidhi, bes waan nafisay, ku socda inaad ku socda, waan nafisay. Ah walaal, ah wallaahi billahi, ah wallaahi billahi, adar calankan.
Axda waa laga ballamay qalbi, axda waa laga ballamay, axda waa laga ballamay. Soo maxaan ku dhahday, meelihiina iska joog jooga.
Da ayaana imika ayaana maynu riyoonaynaa imika, ma runbaa?
Yare ayaana, yare saaxib, yare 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 yare.
Ayaan sitaawiyay, waan ku salaamay.
Na ayaana imika mariyaa waxani.
Waan kaa qaaday qalbi.
Horta dhammaantiin waan ini wada salaameen adeerayaal, hambalyaani leeyahay guusheenna. Waxaan ku inagii qadaadweyn waynu kala tagnay. Dad horta rag iyo rabbilan baa waxaan ku idhi aynu nahay, ma fahantay? Inaynu dadka commentiga iskaga xaarxaarayo, xaarka adag hayo, inaynu la hadalaba maaha. In adeer keep going, hore u socda. Waan idin salaamayaa. Ayaan sitaawi si gooniya ku salaamayaa in adeer habar yar adiguna si gooniya kuu salaamayaa quruxdaydii.
Kaliya laab.
Waan kaa qaaday habare quruxey, waan kaa qaaday, maasha Allah. Soo dhadhawaada.
Waynu kala tagnaa, aynu kala ceeb la'aano, aynu kala ceeb la'aano, kala tagtay.
Soo caynaya waayo ninka soo caynaya bis.
Ma kanaxo
Ma ha iska caytamaan.
In adeer waxaan ku leeyahay hambalyo.
May cayda walaalo, cayda calool xumada iyagaynu uga tagnay.
Reesoo sheegsheegarkeen hadhan.
Haa, ma iyagaynu uga tagnay.
Kan uu
Wallaahi waxaan ogaaday xalay toole.
Iska caytama. Ee madaxweynihii in
Anigu anigu waxaan leeyahay ayaana xalay toolan baan ogaaday, mataqaana.
Salaamu calaykum.
May maqashaa in adeer ayaana khadka iga casbananaya.
Si fiican in adeero.
In adeer horta xalay baan ogaaday anigu dadka saasaan eegaa welibana
Horta waa maxay dadkani daawada ama bilaa dhiigiinba waa maxay shaashadan 44-ka maraysaa walaal shaashada dabka iga saara.
war shaashada qaraaca.
Lacag ii dira idinma lihi, lacag isiiyana idinma lihi. Adariskaana ii taabsada, life adariska ii taabsada, shaashadana dabka ii saaray inaad dadkiina aan maadartay hoosta iska joogin
Shaashada gebigeeda wada calanka ka dhiga, wada calanka.
Intaas aniga hiili oo xumeeyahay.
In adeer horta xalay toolanba waxaan
Joog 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 barwaaqo waa lagaa badanyay, joog jiirhkaygii.
Waan idiin salaamaya dhammaantiin madareer baan idiin salaamaya, anuu hoos degayaa hablaha iyo wiilasha soo qabo ayaan adna aad baan kuu salaamay adeer guur iyo gobol.
waan ka
Xagga mararka sameeya.
Thank you inaadeer boqortooyo, aad baad u mahadsantahay.
Ayaana in adeer quruxdaydii xalay baan waxaan ogaaday mataqaanaa Somaliland inay cadowga koowaad ee waxaan kule Soomaaliba tahayba.
Ah, off saadaa Oo maad ogeyn markii hore?
Laakiinse xalay tole shalay saddexdii barhkii baan ogaaday inay calool istaag ku dhacay, uu qalbigu xanuunayo, ay jiran yihiin, kiniina isku wada guraan oo qalbigu ka wada dhaawac yahay.
Thank you inaadeer Maxamed haye.
Ma fahantay?
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma qalbi muurka yar soo hordhigayaa.
War aad baan idin wada salaamay Ayaa sitaa waxa u horeyso. Horaa loo socday, horaa loo socday.
Anigu farxadayda lama qiyaasi karo.
Habar habar macaan, hambalyo, hambalyo haba, waa ku farxay, aad baan ugu faraxsanaya habi, wallaahi bila ma seexna, ma garatay?
Sax.
Aqalkan ka dhex batarinayay, aqalkan ka boodboodayay, gabadh waxaa
Wuxuu cunuhu ila xidhmay xalay toole, cunuhu wuxuu ila xidhmay.
ma garatay? Marka heerabtigi heerabtigi hambalyaa leeyahay haba.
Meeg public baad iga barateene meeg WhatsApp baan
Habi waa ku faraxsanahay heerabtigay, maasha Allah tabaaraka Allah ayaan leeyahay, isha cadowga Allah ka duwo. Hambalyaan leeyahay quraxay, wallahi xalay saa u farxay, waxaad u malaysaa jannada in laygu bishaareeyay habreer.
Aamiin. Soo maaha miyaan seexanay xalay toole? Manu Imika labada dhigood xataa wallaahi si fiican waxba ugama maqlay dabayshiba.
Aad u weyn. Marka habar hambalyaan leeyahay, hambalyo haba.
Ma banaankaad aadeen, ma banaanka u baxday?
Warkii kee barwaaqoy.
Xin iyo xaasban balkoonka u taagnaa soo inta sameecad intee leeg.
Ala fisane waa fiicanay qalbi.
Ma hadli karaa, ma hadli karaa ana ayaane?
Maasha Allah, aya hadla hadda inoo shida, hadla hadla.
Ayaana ma hadli karaa? Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Walaalo Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idin salaamaya walaalo, waan faraxsanahay.
Calaykum salaam waraxma inaadeer.
Meel allaali meelaan kala maraya isma ogi walaalo. Anu waxaan gabar reer Hargeysa. Waagii aan yaraa waxaan garanayaa anu inta qurac dheer kasoo lugeeyey baanbooyadii soo dabagalnay 1992gii malaa 93gii bay ahayd. Saan iskaga daba soconno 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 bay xeradii Birjeex gashay.
Haye.
Meel allaali meelaan maran iskala garan weyne, waanu lunnay, waana la soo helay. Marka suuqaana la keenay, markiina la keenay baa la yidhi ayaa xaafadeediina la geeyey that time. Iminkana inanka anigu dhalay baa 21 jira.
Bal ka war.
Oo isagu dhexda calankii ku xidhan oo u dagaalamaya.
Maama iga qosliyo, wuxuu yidhi maxaad iigu sheegi weyday buuri inaan yeegahaa ilaa intaan jirayba waan ka bixi.
Waan daawaday, waan daawaday. Maantana inankaygiiba inuu dalka difaaco walaal reer u ah. Ana shalay baa markii layna ictiraafay waan ambaday. Markaas walaala Ilaahay baa guusha ina siiyey. Rag baynu xiniyahoodii bartaa ku nimi, rag baa dhiigga u huray.
Waa run. Waa run.
Inaguna dhulka dhigi mayna, dhexdeenu xidhanana. Ayaana adna aad baad u mahadsantay, aad iyo aadna walaa waa idin waa salaam, waan qiiraysan, intaa in ka badan ma hadli karayo.
Thank you inaadeer, thank you, thank you inaadeer, thank you.
Horta ayaani maanta waxa kuu sharafa amba kuu hambaliya amba kuu quruxaba maalin adoon calankaaga kasoo horjeedsan.
Maalin anoon calan kala qaadan, maalin anoon calan kala qaadan.
Macalin Isaaq maad kala korin wallaahi billahi.
Layguma arag xataa maalin anoo calan kala sita, maalin anoo reer kale u niikinayo, reer kale u dabaaldegaya xataa lama arag.
Ayaana in adeer dee waan kusii salaamaya, hambalyaana
Boqorad, waan kaa qaaday inaadeer.
Waxaan ku yidhi in adeer ciyaalkan habartoo ahaana ii dhunko.
Ay.
Keep going waa kuleeyahay. Maanta waa maalinteennii in adeer quruxdeydii.
Thank you, inaadeer. Wallaahi si khaasa aniga waa maalintaydii because waxaan u dagaalamayey een u weji waayey ee naagaan maad aragtay munaasibkayga ahayna maan isku teeta lahayn aan isku kaayo keeni jiray ee waxaan ku idhi halkaa anoo labadaas saa uga xumbaynaya aan usoo geli jiray.
Wallaahi been maaha.
Maanta anigu inaan dib u yacnii waxaan ku idhi hurdadaas seexan doono lagama sheekayn karo.
Ma qiyaasi kartid in adeer, in adeer keep going.
Ma qiyaasi kartid wallaahi.
Ayaana
Miyaana waan haysaa.
In adeer ma qiyaasi kartid, keep going waa kuleeyahay in adeer.
Waan hayaa. Alxamdulilah.
Habar hambalyo idin wadaleeya.
Halkaasaan kaasoo dhunkanaya.